Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aan qaraar oo ka dhana kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu damcayaa markan oo uu go-aan rasmiga ku qaatay inuu maxkamad soo taago shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Faaqidaad ayaynu daawadayaal ku samayn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan ee ku aadan cadaalad raadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo hal sano taagan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dalka Qatar oo magangeliyo siyaasadeed siinaya shakhsiyaadka ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa shakhsiyaadkaasi ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa dalkaasi u safraya. Dooxa ayuu tegayaa, halkaas ayuuna waxa uu doonayaa inuu weydiisto magangelyo siyaasadeed iyo sidoo kaleba mid amni. Xasan Sheekh Maxamuud hadday tani dhacdo maxaa kaga wajahan? Waan isla odorasi doonaa, halkan ayaana daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, meel waliba aad joogto soo dhawo, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayay ilaa iyo hadda la xarbinayaan madaxda dalka ugu sareysa oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 10aad Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo mar labaad ku soo noqday talada dalka. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la weysan yahay muddo hal sano ah, ilaa iyo hadda kiiskeedana ma uusan zuulin. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay yihiin kuwo dib u isboonaysiin ku sameynaya oo waxa ay xasuusinayaan madaxda ugu sareysa dalka kiiskan. Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisii Nabad iyo Nolol ayuu kiiskan ku noqday nabar iyo sidoo kaleba naxdin. Waxaana Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulan iyo Cabdiqani Dhiiran wadnaqabada yihiin kuwa aada uga baqaya in kiiskan lagu soo eedeeyo, isla markaana maxkamadaha dalka loo horgeeyo. Qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay naawilayaan cadaalad ay ka helaan madaxda ugu sareysa ee dalka, inkastoo haatan lasoo warinayo in cadaaladda laga sugayo hay-adaha garsoorka ay tahay mid aada u yar 100% markii la eego. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA ayaa la weysan yahay muddo hal sano ah. Kiiskan cadaalad raadintiisa sidoo kale waxaa ku jira agaasimaha haatan talada haya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo 5tii sano ee lasoo dhaafay mucaarad xooggan ku ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisii kale ee siyaasadda ee Nabad iyo Nolol. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haatan ku hareereysan Damul Jadiid, waxayna doonayaan in ay ka argutaan shakhsiyaadkii dalka soo qarbuday amaba soo qaribay oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu aaminsan yahay in keliya ay u furan tahay waddaha aargudasho iyo sidoo kaleba aargoosi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ciqaab aan markaasiba la hilmaami karin uu doonayaa inuu ku sameeyo nidaamkii dalka ka talinayay 5tii sano ee lasoo dhaafay ay majara u hayeen Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaga lagu xamanayay inuu ahaa milkiilihii dowladdii Farmaajo. Shakhsiyaadka kala duwan ee haatan ku eedeysan kiiska Ikraan iyo sidoo kaleba gaboodfalla culculus oo dalka laga geystay intii ay talinayeen ayaa waxa ay yihiin kuwo baxsada oo daneynaya in ay dalka ka dhoofaan oo ay isaga cararaan, inkastoo arrimahaas ay ka diidayaan nidaamka haatan dalka ka arriminaya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku xigo ra-iisul wasaaraha dalka.
Waa Xamse Cabdi Barre. Xamse iyo sidoo kaleba Xasan ayaa isku waafaqsan amaba isku raacsan in Ikraan cadaalada hesho, maadaama lagu dulmay awoodda dowladnimada loona adeegsaday markaasiba cagajuglan iyo sidoo kaleba awood sheegasho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira oo dhowaan waraysi sii daayay, ayaa waxaa waraysigaasi ku sheegay xogo iyo sidoo kaleba macluumaad ku qotoma kiiska gabadhan muddo hal sanaa maqan ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la sheegay in la dilay oo la qaarijiyey 26-kii Juun sanadkii hore 2021 abaara 2 saac fiidnimo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaana sidaasi xaqiijisay, maadaama hooye Qaali ay tibaaxday in Ikraan ay la hadashay inta aanan laga wadin gurigeeda oo ku dhow agagaarka xarunta taliska NISA ee Habar Khadiijo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu tibaaxay inuu dalka ka maqnaa xilligii la sheegay in NISA ay qaarijisay Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna sheegay inuusan waxba kala socon, laakiin waxa uu caddeeyey in kiiska gabadhaas ay ku lug leeyihiin madaxweynihii hore, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo sidoo kaleba Mahad Maxamed Salaad oo haatan ah agaasimaha NISA, iyo xubin sare oo guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Mahad Karate. Intuba waxay ahaayeen shakhsiyaad kiiskani ku lug lahaa, sida uu tibaaxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo caddeemo rasmi ah aysan baarintan u hayn madasha wararka. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ilaa iyo hadda yahay kiiskeeda mid aanan cadaalad loo helin oo cadaaladda aan la waafajin, waxaana kiiskeeda uu gubayaa shakhsiyaad fara badan oo Soomaaliyeed, weliba dir naxa leh. Waxaase ugu sii daran waalidiinteeda oo ay ugu horeyso hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, maadaama ay tahay baar wax dhalay oo hooyo ay tahay. Inta ugu badan dadku waxay yihiin kuwo cadaalad la baadigoobaya qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxaase inta ugu badan kiiskan uu noqday mid laisku turtuuro. Fahad baa ka dambeeyey, Rooble baa ka dambeeyey ayaa la taagan yahay. Xogta rasmiga ay ku gidaaman kiiska ayaase la doonayaa xilligan ee lasoo bandhigo oo loo caddeeyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haatan waxaa lasoo warinayaa Qatar inay si hoose ula xaalayso nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, nabadii nolol uu Farmaajo hogaaminaya, maadaama ay isla shaqaysanayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Qatar waxaa lasoo warinayaa sidoo kale inay casuumaad usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamse, ka guddoomay warqad casuumaad ah oo uu ka siday amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu aqbalay casuumaadda Dooxa oo ujeedkeedu yahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, islamarkaana uu booqasho ku tegi doono dalkaas marka uu kasoo laabto Uganda. Qatar ayaa dhaqaale ahaan gacanta ku eysay dowladdii Farmaajo, waxayna sabab u ahayd khilaaf soo kala dhex galay dalal ku yaala Khaliijka iyo Afrika oo saaxiib soo jireen ah la ahaa Soomaaliya, sida isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kaleba Masar. Dhambaalkan uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu nuxurkiisu yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaankii iskaashi ee labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Sidaas ayaana lagu yiri madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya qoraal lagu daabacay. Waxaa jira xogo hore u soo baxay oo sheegayay in dowladda Qatar ay ka baxday ballanqaad ay hore ugu sameysay dowladda Soomaaliya, ballankaas oo ahaa in ay bixin doonto lacagta dowladda Eritrea uga baxdo tababarka ciidanka ku maqan dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay xoguhu sheegayaan in uu u socdaali doono dalkan Qatar, balse waxa uu aaday Uganda, waxa uuna halkaasi kaga qaybgalayaa Uganda weeyaane shirweynaha ganacsiga iyo maalgashiga oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ay wadajir uga qaybgalayaan dhigiisa Yoweri Museveni. Dalka Uganda ayaa ahaa dalkii ugu horeeyey ee ciidamo ugu deeqa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu horeeyay ee howlgalka ka tirsan ayaa horaantii 2007-dii yimid waddanka. Askartii ugu horeeyey Ee kasoo degay Muqdisho ayaa ahaa kuwa Uganda ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore ugu safray dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Masar iyo Tanzania. Safarka Uganda ayaana noqon doona midkiisii sideedaad, isagoo aysan weli u buuxsamin 100kiisa maalmood ee ugu horeeya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.